Daawadayaal, waa 12-kii Abriil, waa maalinimo Axad ah, waa qaybtii saddexaad daawadayaasheena qiimaha leh ee caalamka o dhan naga daawanaya. Halkaad nagala socotaanna waa Horfadhi Media. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiiye qaybtani. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo dalkaasi Russia ayaa gordhaweytay khadka telefoonka ku wada hadlay, iyadoo la sheegay in markii labaad ay khadka telefoonka ku wada hadleen maalin gudaheed. Arrintan ayaa la sheegay ay labada hogaamiye ee markaasi in wax badan oo ku kala duwan dunida ah iyo danaha labada dala. Waxyaalaha ugu badan ay ka wada hadleen ayaa lagu sheegay laba arrimood oo laba qadiyadood, sida laba war qoraal oo laga soo kala saaray aqalada, aqalka guduudan iyo aqalka cad, Kremlinka aqalka la yirahdo iyo aqalka White House ka la yirahdo, ayaa waxaa lagu sheegay in horta laga wada hadlay oo labada hogaamiye isla soo qaadeen kolka ugu horeysa hirgelinta heshiiska dhinaca saliidda ee Sacuudiga iyo dhex maray Russia, taasoo ay dowladda Canada qayladhaan shalay ka soo saartay, sidaad wararkii ku maqasheen Horfadhi Media, oo ku saabsanaa inaysan caddayn sida ay dalalkan u fulinayaan yaraynta iyo goynta, baa layidhi, kolka ay timaado tirada rasmiga ah ee shidaalka la yareynayo. Qodobka labaadna ee labada hogaamiye ka wada hadleen waxaa weeye sidii dalalku ay sooga kaashan lahaayeen xanuunkan haatan dad marka safmarka noqday ee adduunka oo dhan sooga kala kooshaya ee faafaha daran ee la yidhaahdo markaasi coronavirus. Sida warka qoraalka Kremlinka laga soo saaray, waxaa la yidhi Madaxweyne Putin waxa uu khadka kula xidhiidhay Madaxweyne Trump. Waxa ay labada hogaamiye ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey dunida, fadhiisinta suuqa saliidda oo isla qaateen, iyo in dowladda dalka Russia ay hoosta ka xariiqday in iyadoo diyaar u tahay inay fuliso in kasta oo lagu heshiiyo oo foosto oo la gooyo maalintii si qiimihii saliidda loo badbaadiyo dibna loogu soo celiyo. War qoraal ah oo dhankiisa ay soo saaray aqalka cad ee Maraykanka laga maamulo waxaa iyagana lagu yidhi dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Madaxweyne Putinka dalkaasi Russia, waxayna ka wada hadleen muhiimadda uu leeyahay xasilinta suuqa saliidda iyo tabarta, iyo sidoo kale ka wada hadalka arrimahan dhibaatada xoogan ku noqday caalamka ee uu ka mid yahay xanuunkan faafaya, ayuu yidhi war qoraala oo afhayeenka aqalka cad Judd Deere uu ku saxeexnaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay la hadashay ama uu la hadlay madaxweynaha dalkaasi hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, maalintii Khamiista ahayd habeennimadeedii, isagoo markaasi kala hadlay in ay joojiyaan dagaalka dhinaca saliidda ah markii labaad. Waxa ay dowladda dalkaasi Canada oo dhowaan iyadoo cadaadis xoogan ku saartay Maraykanka in uu cadaadiskii iyo weliba faragelintii uu ku hayay dalka Sacuudiga uusan joojin, maadaama Sacuudiga iyo Canada iyagu ay beri hore kala urursadeen oo aysan wax cilaaqaada lahayn, ayaa tan waxa ay soo laba jibaartay ayaa le dadaalka uu ku doonaya Trump inuu suuqa uu fadhiisiyo. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Republicaanka oo iyagu cilaaqaad wanaagsan la leh boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan doonayay inay dhabarka u jeediyaan kolkii ay ku tookheen inay cunaqabatayn iyo cashuur lixaada oo xad dhaaf ay saari doonaan Sacuudi Arabia iyo Russia labadaba, haddii Sacuudiga uu diidana in ay uga bixi doonaan arrimo badan oo hore ula galeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Turkiguna waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey markii uu horeysay sababta uu u taageeray ama uu uga iibiyey qalabka dhinaca dawooyinka Israa'iil. Arrintan waxaa dhaliyey iyadoo dowladda dalka Turkigu haatan ay isku dhigtay hogaamiyaha dalalka caalam islaam, ayaa warbaahinaha caalam islaam barahooda bulshada markii ay warkaasi kula soo wadaageen taageerayaashooda ayaa waxaa dhashay daadad caaridaada, waxaana la sheegay in boqolaal kun oo qof oo dunida oo dhan kala jooga caalam islaam, kasoo bilow bariga fog dadka ku nool ee muslimiinta ilaa iyo waqooyiga America, ay Turkiga ay su-aalo badan u dirayeen oo ahayd: maxaad uga khafiifisay cadaadiska Israa'iil iyo maxaad Israa'iil waqtigan u taageerteen? Ayaguba ma ilaaliyaan mana dhowraan xuquuqda dadka. Laakiin afhayeenka madaxweynaha ahna la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dalka Turkiga, Ibrahim Kalin, ayaa waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyay arrintaasi, isagoo toos ula hadlay dadka markaasi muslimiinta ah ee arrintaasi ka gilgishay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa in aan dhowr codsi oo halkana aan ka sheego, aan ka jawaabo buui. Anoo la hadlayo, ayuu yidhi, dadka walaalaha arrintaasi ka gabangaabsaday ama markaasi daadifeenaya, waxaan leenahay waxaa jirta siyaasad dalka Turkiga uu leeyahay oo ku saabsan marka ay timaado arrimaha caalamku in uusan dalla ka dabaala karin keligii inay fuliso arrin noocaas oo kale. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynay in aanu tusno dalalka waxyaalaha aanu kaga duwannahay, ayuu yidhi, dalalka kakan ay xukumaan, ayuu yidhi, dadka aan qalbiga lahayn, yacni waa dadka aan naxariista lahayn baa laga wadaa. Wuxuuna yidhi waana taata aanu sameynay, waxaana jirtay codsiyo isdaba jooga oo nooga yimid Armenia iyo Israa'iil labadaba. Waad ogtihiin, ayuu yidhi, waxaa naga dhexeeya. Armeniana ilaa iyo dagaalkii labaad adduunka isku cuna duubnaayeen dalkaasi, dagaalkii koobaad adduunka dheh ayay isku cuna duubnaayeen, kadib markii dad badan oo Armeniyan ah lagu laayay oo loo tirinayo in dowladda Cismaaniyadu ay cagta marisay. Israa'iilna tan iyo intii qadiyadda Falastiin aan isku dirirnay ba waa ishaynay, inkastoo cilaaqaad diblomaasiyadeed ay lahaayeen muddo aada u badan tan iyo intii dalka Turkiga uu noqday dal cilmaaniya. Haddaba wuxuu yidhi 100 dal ayaanu codsi ka helnay marka la isku daro, waxaanan fulinay qaar ka mida dalalkaasi. Qaarkood waxa aanu siinay deeq, qaarkoodna waxaanu ka iibinay. 10 ilaa 12 dal waxaanu siinay deeq, ayuu yidhi Klein. Wuxuuna yidhi dalalkan in wax laga iibiyo arrintan ma aha, ayuu yidhi, arrin keliya noqonaysa in siyaasadahaan looga faaidaysato. Aan mid idin bara buuri, hal arrin aan idin bara buuri: waxaan u baahannahay in aynu hoos u dhigno xanuunka, kadibna aynu isla wadaagno xanuunka. Waayo, wuxuu yidhi, tani waa shido caalamka o dhan haysata, waana shido adduunka o dhan ka jirta. Sidaa daraaddeed shido caalamka o dhan hadday ka jirto, waxaa loola dagaalami karaa si caalamka o dhan oo wada jira ah. Macnaha caalamka o dhan oo wada duulaya ayaa ka hortegi kara, ayuu sheegay, isagoo markaasi u duurxulaya dadka oo leh haddii xanuunkaasi lagu eegto dalalka qaarkood in uusan gambanaynin oo adduunka o dhan soo wada gaari karo. Saas oo kale hadalku dhacayo. Wuxuu sheegay in dalalka ay deeqda siiyeen ay kamid yihiin dalalka Balkaniska reer European ay kamid yihiin, Serbia uu kamid yahay, Bosnia Herzegovina, Montenegro, North Macedonia, Kosovo iyo kuwo kale, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaale, ee xanuunka faafahan daran ee adduunka aafeeyey. Waxaad ogtihiin, daawadayaal, in uu isaguna uusan lahayn markaasi tirada hadeerto uu dilayo ay maalin walba aan la tiro rasmi la sheegi karin oo isbedbedelayso. Hase yeeshee waxa aadka loo ilaaliya waxaa weeye dalalka marba hogaaminaya dhimashada. Dalka Talyaaniga ayaa majaraha uu ku wareejiyey hogaanka dhimashada dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka in ka badan 20,000 oo qof ayuu kula wareegay hogaanka, ayadoo dalkaasi Talyaaniguna uu 19,500 uu maraayey. 2,000 oo qof in ka badan ayaa keliya ku dhintay maalintii Sabtidahay dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale dhimashada labadan toddobaad ee Maraykanka kusoo fool la filayaa inay intaasi inay ka badnaato mooyaane aysan ka yaraanin, sida ay sheegayaan xubnaha odareska dalkaasi u qaabilsan ee dhinaca caafimaadka, sida dhakhtarka cilmiga ugu sarreeya maxadka daraasaadka arrimaha cilmiga iyo xanuunada faafa ee la yidhaahdo Dr Anthony Fauci. Waxaana ay dhammaantood ka digayaan in sii socoshada dhimashadu ay sii ku durki karto. Ku dhowaad 600,000 oo qofna dalka Maraykanka uu soo ritay xanuunku, taasoo ka dhigan in uu dhowr dal oo laysku daray dadka uu soo ritay ee dunida xanuunka uu ka badan yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO-na waxay weli ka digaysaa in aan dadka ooda laga qaadin oo aan dadka la fasixin. Dalal badan ayaa ka fekeraya inay dadka ay kasii daayaan markaasi xabsi guryiga lagu hayo, ayagoo sheegaya in markaasi dhaqaalaha dalalka uu burburay muddo aad u badan kadib markay xayirnaayeen, iyo dalalka qaarkood oo iyaguna sheegaya in xanuunka hoos u dhacay, sida dalalka Isbaaniya dalal ay ka mid tahay. Daawadayaal, haatanna Yemen. Dalka Yemenna kooxda Xuuthiyiinta ee maamusha magaalada caasimada ah iyo weliba magaalooyin kale, dabcanse magaalada caasimada ee Sanca gacanta ku haysa, ayaa waxa ay xukun ku ridi 10 weriye oo afar ka mid ay ku xukuntay dil toosho. Maxkamad gaar ah oo ay Xuutiyiintu u samaysatay in ay kula tacasho dadka la shaqeeya dalalka shisheeye ayaa 10 weriye lasoo saaray, iyadoo afar ka mida lagu eedeeyey in ay warar ka baxsan markaasi dalka oo ay siinayeen baa shisheeyaha, oo loola jeedo dalalka soo duulay iyo cadowga, iyadoo la sheegay in afartaa wariye dil toogasha lagu xukumay. Sidaas waxaa sheegay qareenka wariyaasha u doodayay Cabdilmajiid Sabra oo la hadlayay markaasi warbaahinta. Wuxuu yidhi waxaa u muuqata in ay diideen dhammaan codsiyadii ka imaanayay hay-adaha xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale inay diideen, ayuu yidhi, dalabaadkii dadka aan difaacano ee ahaa in aysan wax dembiya lahayn. Waxay sheegeen in 10-ka wariye la xukumay afar marka laga soo reebo lixda kale, afar marka lagu xukumay dil, lixda kale lagu kala xukumay xabsi daayin iyo weliba waxaa layidhi tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay xabsiyo kala duwan. Afarta wariye ayaa waxaa la sheegay inay kamid yihiin wariyaasha ugu caansan ee dalkaasi, kuwaasoo ay ku eedeynayso Xuutiyiintu in ay dalaalin u yihiin dalal shisheeye, islamarkaana ay danaha dadkooda iyo dalkooda ka horeysiiyeen in ay warar sirdoon iyo caaridaad ku kiciyaan, ayaa la yidhi, halganka lagu xoreynayo ee dalalka kusoo duulay baa dalka lagaga xoreynayo. Wariyaasha caanka ee dalkaas laga yaqaanay waxaa kamid ah Cabdilkhaaliq Camraan, Akram Alwalidi oo marka iyo weliba Xareet Xamid iyo Tawfiiq Almansuuri. Waxaa la sheegay afartaas inay wajihi doonaan dil toogasho, halka la sheegay lixda kalena in xabsiyo kala duwan ay markaasi la kulmi doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda la aqoonsan yahay Mucamar Al Eryani ayaa bartida Twitterka wuxuu ku soo qoray inuu aada u cambaareynayo wuxuu ku tilmaamay dilka toogasho ee sharci darrada ah ee lagu xukumay, ayuu yidhi, wariyaashaasi, isagoo sheegay in ay taasi muujinayso sida kooxda Xuutiyiintu ay uga maran tahay cadaalad iyo sharaf inay ku maamusho dadka gacantooda ku jira. Dhanka kalese, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee la yirahdo Amnesty International ayaa waxa ay ku tilmaantay in Gaara oo lagu dambiyeeyey, ayay tiri, wariyaashaasi ay muujinayso sida kooxda Xuuthiyiintu ay soga ilaalinayso in ay dhowrto xuquuqda insaanka iyo xuquuqda dadka caadiga, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaashana qiimaha leh, Faransiiska iyo watadogeedin Afrika inay isku cuno duuban tahay haatan, iyadoo dalka Faransiiska uu ka mid yahay dalalka weli haraadiga iyo haraatida dhinaca gumaysiga ku sii leh dalalka Afrika, ayaa waxaa soo baxaya caaridaad aad u weyn oo dalalkaasi ay ka gelgisheen kadib hadalkii laga samri diiday ee dhowaana ay ku sheegeen in ay tahay in dalkaasi khubaradiisu inay intay qaadaan wax alaale wixii dawooyina ee la hubinayo lagu tallaalo dadka, bedelkii lagu tallaali lahaa jiirka iyo bakaylaha, taasoo cadho aada u xoogan ka dhalisay. Haatan waxaa ku soo biiray warbaahinta dalalka Afrika. Inta badanna warbaahintu waa dadka ayaga hogaamiya dalkan, ayaga difaaca. Warbaahintu waa lafdhabarta. Mar baynu barnaamij ka sameyn doonaa dee beedmo warbaahinta iyo sida ay tahay, doorka ay tahay inay qaataane, oo waa shaqadooda warbaahintu in ay dadka waxa wanaaga u sheegaan, dalkana difaacaan, danaha dadka dalkana ka waramaan. Warbaahintii ugu badneed ee dalalka uu ka mid yahay Senegal, dalka la yidhaahdo Burkina Faso iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa waxa ay isku mar soo daabaceen warbixino iyo maqaalo waaweyn oo aada u soo jiitay, taasoo la sheegay in wargeysyada qaarkoodna aada loo iibsaday. Dalka Senegal wargeys ka soo baxa oo lagu magacaabo Levandis ayaa waxa uu ciwaan ka dhigay: "Faransiisku waxa uu doonayaa in uu Senegal iyo Afrikaba karooneeyo," ayaa layidhi. Inuu cudureeyaba ka wadaan oo karoonaha karooneeyaa lagu qoray, inuu karooneeyo ayaa layidhi. Taasoo layidhi waxaynu ogeyn gumaysigii dhinaca ganacsiga, gumaysigii dhinaca dhaqaalaha, iyo waxaa layidhi in ay xanuuno gumaysi ah inoo keeni jireen. Hadda wixiiba inta laga tegay ayaa la keenay, ayaa layidhi, gumaysi kaloo casri ah. Waxaana sawirka lagu dhejiyey, laisku dhejiyey sawirkii xanuunka coronaviruska iyo madaxweynaha Senegal Macky Sall iyo kan markaasi dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaana loo sheegay dadka taariikho badan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, lacagta adag ee dalka Senegal halka ay taallo iyo sida guracan ee loo maamulo. Wargeysku maqaalkiisa waxa uu soo jiitay dad aada u badan oo markii dambena baraha bulshada intay kasoo qaadeen sawirro soo geliyey, kuwaasoo markaasi ugu baaqayaan in dowladda lagu cadaadiyo horta in dhaqaalaha yaala bangiyada Paris oo dhan lasoo wareejiyo. Kow, waxay kaloo sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo gooyo cilaaqaadka dalalka reer Yurub hadeerto, lagana mamnuuco, ayaa layidhi, inay Afrika soo galaan. Bal fiiri, ayaa lagu yidhi warbixinta qeybteeda hoose, Afrika dadka ka dagaaga ee u carara qaaradda Yurub waxaa lagula dhaqmaa si aada u xun, baddaa laga soo celiyaa, qaar waa la jirdilaa, kuwo kale sharcigaa loo diidaa. Innaguna qof caddaana markaynu aragno fadhigaa looga kacaa. Taas waa in la joojiyaa, weliba xanuunkan ayay keenayaan, ayaa layidhi. Sidoo kale wargeyska la yidhahda Libes ee dalka Burkina Faso ayaa isaguna waxa uu yidhi Faransiisku waxa uu ku darsaday cadaawadii iyo gumaysigii inuu inoo keeno xanuuno. Dhammaanna kiisaska laga helay dalkeenna waa dad kasoo noqday Faransiis iyo Itaaliya. Sidaa daraaddeed waa waqtigii la xayiri lahaa ee la xanibi lahaa ayaa la joogaa dadkaasi, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta oo wargeyska uu sii qaadaa dhigayay wuxuu kaloo sheegay in qaaradda Yurub oo dhan ay tahay in qaaradda Afrika iska mamnuucdo. Waxaa la caaya waa qaaradda Afrika, waxa lagu dhaga hadlayaana waa madaxda Afrika, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed waa xilligii ay qaaraddu qaadi lahayd tallaabo markaasi mas-uuliyadeed oo wadareed, ayaa la yidhi. Nin ka mid a dadka qaadaa dhiga arrimaha caalamka ee wariyaasha ah ee loogu jecelayay dalka Koonfur Afrika oo la yidhahdo Rivaro Samanga waxa uu yidhi waqtigan waxay joogtaa Afrika xilligii aysan wax kasta dhihi lahayn okay ama waa yeelay. Waxay joogtaa waqtigii ay ogaa lahayd in qaaradanu ay tahay qaaradda ugu dameynaysa adduunka dhinaca dhaqaalaha, xoriyadda iyo, wuxuu yidhi markaasi, dhinaca cimilo wanaagaba. Haatanna waa inay ka fiirsadaan cid kasta oo qaaradda ku soo duulaysa oo xanuun keenaysa, ayaa lagu yidhi. Si kastaba ha noqotee, marka laysku soo duubo arrintan ayaa waxay muujinaysaa in qaaradda Afrika ay toostay, islamarkaana dadkeeda waxbartay ee wariyaasha ay ka mid yihiin ay haatan wax badan ku baraarugsan yihiin. Dabayshan qiimaha leh, mar kalena falanqeyn doona arrimaha wariyinimada iyo wariyaasha doorkeeda, waxyaalaha sida warbixinaha loo sheego iyo arrimo waaweyn baynu mar kale isla eegi doona, iyo booska aynu kaga jirno wariyaal Soomaaliyaal ahaan, Soomaali ahaan anagoo anagu iska bilaaban. Amaan Allah.